وقل رب زدني علما.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال عبد الرحمن بن أبي حاتم: سألت أبي وأبا زرعة عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين وما أدرك عليه العلماء في جميع الأمصار وما يعتقدان من ذلك، فقال: أدركنا العلماء في جميع الأمصار حجازا وعراقا ومصرا وشاما ويمنا، فكان من مذهبهم أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. Waxaan ku soo istaagnay qowlkii Imaam Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim uu ka wariyey oo ka soo gudbiyey aabihiis Abu Xaatim iyo caalimka la yidhaha Abu Zurca, iyaguna ay ka soo guurinayeen culimmadii muslimiinta ee faraha badnaa ee ay kula kulmeen dhulalka muslimiinta sida Maka iyo Madiina iyo Jedda iyo Xijaaz dhulka la yidhaahdo, Ciraaq, Masar, Shaam, Yaman iyo waddamo kale. Madhabkooduna inuu ahaa in iimaanku yahay qowlun oraah iyo wa camal, oo aan sheegnay in caqiidadiina ay ku jirto oo iimaanku lada ahli sunna waa qowlun wa camalun wa ictiqaad. Iimaanku inuu bato uuna naaquso, uu ku kordho, ku zaa'ido daacada Ilaahay, ku liito, ku naaquso, amaba kuwa dhammaadaba muxuu ahaa macsida. Masalada iyadaa waxaan sheegnay in ay ka mid tahay masaa'ilka isku khilaafeen ahlu sunnaha iyo ahlu bidacu. Waxaynu sheegnay in qolooyinka baabkan ku lumay ay ka mid yihiin almurji'a oo afar qolaa oo ka saartay camalkii iyo dhaqankii iimaankii ka saartay, oo yidhaahdeen iimaanku amaba un qalbiga in laga ogaado shayga xaqaa inuu jiro, amaba qalbiga laga rumeeyo, amaba afka keliya laga yidhaahdo, ama qalbiga iyo qowlka hadalka intaba lagu kulmiyo. Laakiin waxay ku kulmeen inay ka saaraan waxa weeyaan dhaqankii lagu dhaqmayey diinta, muxuu ahaa iimaankii. Dhinaca kale waxaan sheegnay firqada la yidhaha khawaarijta iyo kuwa raacay sida muctasilada, oo iyaguna waxa weeye yiri iimaanku waa qowlun wa camal wa ictiqaad, laakiin qofkii mu'minka ahaa ka saaray iimaankii oo ku gaalaysiiyey waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ku gaalaysiin. Markaan ka soo hadlaynay qolooyinka khawaarijta si gaar ahaan xoogga u saarnay, arrimahooda u faahfaahinay, maxaa yeelay caqiidadooda aad baa waktigan loo faafiya, dad badanoon ogeyn ayaana faafiya caqiidat alkhawaarij. Caqiida firqada khawaarijtuna ma aha firqo soo baxday oo keliya waktigii saxaabada, ee waa firqo jiraysa ilaa dajaal uu ka soo baxo, sida nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku sheegay inay qarni walba soo baxayaan, kuwa u dambeeyaana ay dajaal raaci doonaan. Kulamaa qutica qarnun waxa weeye kharaja qarnun xataa yakhruja aakhiruhum fii iraadi dajaal, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Marka sidaa aaweed bay ahlu sunnuhu ay uga digaan si aada u daran firqadda khawaarijta, maxaa yeele Rabbigaa waxaa ka digay nebiga calayhi salaatu wasalaam, heer uu yidhi markuu cibaado ku oo cibaadadooda sheegay, qur-aan aqrintooda sheegay, uu sheegay yadcuuna ilaa kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa inay dadka ugu yeeraan, Ayuu haddana wuxuu sheegay walaysuu minhu fii shay, ha yaraate habay hase ahaatee kitaabka Ilaahay dadka ha ugu yeeraanse shaqasa kuma laha kitaabka Alle. Uu sheegay inay qur-aanka akrinayaan laa yujaawizu xanaajirahum, inaanu u dhaafaynin waa maxay dhuunta oo aanay fahmaynin. Uu rab sala allahu calayh wasalam uu booriyey in lala dagaalo, saxaabadu la dagaalaan iyo ciddii kaloo la kulanta, isagoo yidhi lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Thamuud, wallaahi haddaan haleelo nimanka khawaarijta la yidhaahdo sidii reer Thamuud la yidhaahan u baabi'ina. Nimanka khawaarijta sharu lkhaliiqati waalkhalqu, nebi sal slam inta Alla abuuray iyagaa u shar badan. Waxaa axaadiis ku soo arooray nimanka khawaarijta ee uu rasuulku kaga digay haddaad aragto waad yaabi, isagoo tilmaamana inay yihiin dad cibaadaysanaya oo salaad badan oo soom badan oo qur-aan akrin badan oo Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu yeeray. Markaad la yaabto markaad aragto axaadiista ku soo aroortay nimanka khawaarijta, rasuulkuna lama kulmin marka laga reebo ninkii ugu horreeyey oy ka soo askunmaan ay ka bilowdaan, waad yaabe maxaa nebiga Ilaahay sala allahu caleyh wasalam qolo aan imaan islaam sheeganaya, dadka kitaabka ugu yeeraya, soomaya, salaadaya, sidaa muxuu uga digay? Aad baad u yaabe. Axaadiista qaar wuxuu yidhi alkhawaariju kilaabu naar, khawaarijtu eeyaha naarta. Laakiin markaad aragto nimankii noocaas ahaa dhaqankii ay la yimaadeen iyo dhibaataday diinta Ilaahay u geysteen, dhibaataday muslimiinta u geysteen, waxbaad ka fahmaya hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal taariikhda u laabo Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu, saxaabigii ahaa khaliifka saddexaad ee muslimiinta, 10kii jannada loogu bishaareeyey ah, saxaabigii nebigu sala allahu calay wasalam labadiisa gabdhood u guuriye ah, oo markii gabadhii hore ka dhimatay uu nebigu dhalay midii laba mid kale ugu labey, mid kale u guuriyey. Saxaabigii Cuthmaan binu Cafaan fadaaishiisa ma soo koobi karo. Waa nimanka xalaalaystay dhiiggiisa oo gurigiisa ku dilay isagoo madaxweynihii muslimiinta ah. Kuma harin intaase, waa nimanka laayay saxaabo badan, muslimiin badan, dhiiggooda xalaalaystay ilaa ay dileen khaliifkii afaraad ee muslimiinta Cali bani Abi Taalib, isagoo u socda salaad fajar ayay jidka u galeen, halkaana waa ku toogteen. Marka haddii madaxdii muslimiinta weliba saxaabadii ay fakan weyd oy sidaa muslimiinta hogaamiyaashoodii madaxa ka gurayaan, shacbiga muslimiinta maxaa u haran? Muslimiinta haddii madaxweynaha laga dilo oy madax beelaan, shacbigii muxuu noqon? Tusbax daatou noqon. Sida aaweed baa nebigu sala allahu aleyh waali wasalam aada uga digay in dadka madaxda muslimiinta marba haddaanay diinta ka bixin, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min allahi burhaan, gaalnimo cad marba haddaanay ku dhicin oo xarimay in lagu baxo, lala dagaalo xataa daalimiin hadday yihiin. Magaca khawaarijtuna shalay qof baa weydiinaya khawaarijta magaca ugu weyn kelimatu lkhawaarij waa baxayaal, waa jamcu khaarij, af Soomaali ahaan waa baxayaal. Yay ku baxaan? Ummadda muslimiintay ku baxaan. Yay ku baxaan? Madaxda muslimiintay ku baxaan oy la dagaalaan. Magacu horta sidaas ugu weyn. Sifada ugu weyn oy khawaarijtu leeyihin waa firaq fara badane kana siman yihiin, waa in lagu baxo ummadda muslimiinta lala dagaalo. Qofka dadka muslimiinta ma lagu baxo, dadka muslimiinta dhiigoodu ma banaana marka laga reebo saddex xaalad mid kamida qofkii ku dhaca: qof guur soo maray zinaystay, qof diinta ka baxay, qof naf kale ula kac u dilay. Kuwaana laguma baxee, maxkamadaa xukunta, qaadi muslimaa xukuma, caddaynay u baahan tahay, markhaatiyaalay u baahan tahay, awooday u baahan tahay, fitna kama dhalato, axkaam wax le waayo. Cid kasta oo xataa ku dhacda gaalnimada ama cid kastaoo toogasho mutaysatay islaamka lama toogto, axkaam baa ka ratibma. Waxyaabaha nimankan fikirka khawaarijta xambaarsan aanay eegin oo aanay fahm ulahaynay kamid tahay, abwaabtay ku lumaanay kamid tahay. Alfiqhu fiqhu siyaasati sharciya ma fahamsana. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca ma gaaloobo, waxyaaba qofka gaalnimada ka leexiyaa jira. Qof kasta oo qof dila naf ka gooya lama toogto, axkaam baa ka dhalanaysa. Waxaana daliil kugu filan Cali bin Abi Taalib oo khaliifkii muslimiinta ahaa, cid Ilaahay diintiisa kaga dhaqmi ogeedna aanay jirinin waktigiisii, wax dhulka dul socda ugu khayrka badnaa, waayo wuxuu ugu dambeeyey afarta Khaliif ee muslimiinta ugu khayrka badan ugu dambeeyey, khulafaa raashiduun, Cali radia allahu tacaala canhu. Saasay tahay qolooyinkii Cuthmaan dilay ee gurigiisa ku dilay ma aanu toogan, ma aanu dilin. Maaha inuu fahmi waayo aayadda Qur-aanka annafsu binafs, ma ujeedaa? Laakiin waa fahmayey, dadkan isaga waa aqoon badnaaye, wuxuu ogaa toogashada dadkaa la toogto dilay Cuthmaan inay keenaydo dad fara badanoo muslimiin inay baaba'aan. Waa niman dad muslimiina kusoo dhex dhuuntay, kumaan kunoo muslimiina Masar iyo dhulkaa kasoo keenay iyo Ciraaq iyo dad masaakiinoo hugun raac ah oo muslimiinoo loogu sheekeeyey diinta Ilaahan lagu dhaqmin. Amiirka muslimiinta Cuthmaan binu Cafaan cadaalad maaha, waxaasaa nin yahuuda Cabdullaahi binu Saba la yahuuda faafiyey. Dadkii saasay ku yimaadeen, ma oga. Atbaacu kulli naaciqa layidhaha, qof allaala u fooriyo seeriga u yeeriya waa ka daba ordaan muslimiinta in badanoo kamidu ma eegaan xaqaa'iqda iyo arrimaha waxa ka ratimaya. Marka dadkii noocaasoo hubaysanaa jooga, haddii marka la dilo Cuthmaan, kuwii dilay la damco in la dilo, taageerayaal bay leeyihiin, muslimiinta islaynay. Cuthmaan marka wuxuu u kaadiyey arrintu, Cali arrintu ha degto, umuuruhu sidoodii ha ku laabtaan, dadkan meeshay kiima ha ku laabtaan. Markaasaa qofkii dembigan galay si gaar ah aa loo tooganaya. Ka hor toogashadii waxay keenayeen dad fara badan, waana dhacday ficlan. Waa marka waa fiqhu diin waay. Cumar bin Khataab radia allahu tacala canhu xilli waxaa jiray uu joojiyey tuugga gacan in laga jaro, maxaa yeele baahi baa jirtay aan la kala garanaynin qofkan inuu shaygan qaato daruuro ay ku kaliftay iyo qofkan tuuganimo mataqaana ay ku kaliftay. U kaadiyoy, sharci ilaahayoo laga gudbay maaha, waa sharci ilaahayoo loo qaadana sida uu yahay. Laakiin yaa fahmay? Maanta waxay maraysaa, waadna maqasheen, qolooyin baa shaleemo ku jira, shaleemay ku jiraan, waxaaba la dhex dhigaa ban baa la dhex dhiga. Markay ka dhacday oo meelo kala duwanay ka dhacda Soomaaliya, wareedhe dadkan aad bambada dhex dhigtay eed halkaa ku layd, wax la laayay oo dhintay iyo wax dhaawaca yaa dhiigooda ku xalaalay. Ilaahay sharcigiisa marka loo laabto, xamaasad iyo laablakac meel layska dhigo, faham qaldanoo diina meel layska dhigo, yaa kuu baneeyey sharciga Alle? Dadka daawanaya xataa zinay daawanaya, gaba dhigba zina miiran unbay daawanayaan qurun. Shareecada islaamka halkay ka gashaa in la toogto quna loo dheereeyo? Sharcigu ma qabo inay daawadaan iska dhaafi, xataa hadday zinaystaan caddaynteeda ay leedahay shaki aanay lahayn, sharcigu ma qabo in la toogto. 100 karbaashaa lagu dhiftaa, sanadna waa la ceeriya, taqriibu caam meeshaasaa laga kaxeeya. Xikmad waaye qofku meeshuu zinada iyo qurunka iyo balaayada uga dhaco, darag cabka, inuu ka guuro, ka tago, meel kale aado. Ninka 100-ka qof dilay, ninka caalimka wuxuu ugu naseexeeyey, meeshaan aad 100 qof ku dishay ka tago, ka hijiro, halkaas dhulkaas dad saalixiina joogo Ilaahay la caabud. Yaa waalidiinta u sheegay, ilmihii ku rafaaday, dhalinyaradii ku rafaaday, meeshii bay ku haynayaan wiilkiin inuu toosow rabaa. Laa toosin kara, laakiin asbaabaha ha la qaato, bii'adaha laga leexiyo, ha loo diro meel kale, khayrku uu ku badan yahay insha allahu tacaala. Shaahidku waxa way walaalayaal, baaraka allahu fiikum, nimankaa khawaarijta marka dhib fara badanay muslimiinta u geysteen, madaxday toogtaan. Sidaa aaweed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga digay, sheekhu waa keeni doonaa, culummadu waa keeni doonaan, dadka madaxda muslimiinta ah marba hadday islaamnimadu u sugan tahay inaanay bannaanayn in lagu baxo, bannaanayn in loola dagaalo. Sababtu maaha sharfid lagu sharfaya maaha, hadday macsilooyaal yihiin, ay khamriye cab yihiin, qabyaalaystayaal yihiin, in la sharfaya maaha. Ee waxa weeyaan mafaasida ka dhalanaysa iyo dhibaatada muslimiinta kasoo gaaraha ka weyn macsida ay samaynayaan, waxa weeyaan ee aan gaarsiisnayn gaalnimada. Nimanka khawaarijta marka waxaan soo marnay inay u qaybsamaan saddex qolo: dembi walba wax ku gaalaysiida, ha yaraado ha weynaado; qolo dembiga weyn oo keliya wax ku gaalaysiida; iyo qolo dembi kastoo weyn aan wax ku gaalaysiine dembiyada waaweyn qaar kamida wax ku gaalaysiiya, sida Ilaahay xukunkiisa inaan loo xukuntamin, Gaalada oo walaa laga dhigto, gaalada oo lala jirsado, muslimiinta laga jirsado, masaa'ilka mudaaharada iyo muwaalaadka iyo alxukm bigayri ma anzala Allah oo ahlu sunnuhu ay kala dhigdhigaan ee fiiriyaan qofkan waxaan ku xambaaray gaala jirka, ay fiiriyaan qofkan sharciga inaanu ku xukumin alle maxaa ku xambaaray. Ahlu bidcuse khawaarijtu ay leeyihin maya la eegi maayo, saasuu ku gaaloobaa. Waxa weeyaan ayay kamid tahay masaa'ilka ay qabsadeen firqada khawaarijta. Xataa kuwii Cali la dagan maanta shubha waxaa jirta dhalinyararka lagu siro, dhalinyararka diinta looga qaldo, dad badanoo caamaha muslimiinta laftirkoodana lagu qalday oo ah laleeyahay war see khawaarij loo leeyahay, see Ibnu Baas iyo Cuthaymiin iyo culamada waaweyn iyo Albani iyo sidee nimankan Alqaacide iyo uleeyihiin caqiidadii khawaarijta ay aaminsan yihiin, nimankanuma ayagaaba wax ku gaaleeya qof kastoo, qof dembi kastoo weyn qofka ku dhaca ma gaalaysiiyaan, qofka qabrada caba ma gaalaysiiyaan, qofka waxda ma gaalaysiiyaan. Khawaarijtuna waxay gaalaysiin jireen qofkii dembi weyn ku dhaca. Arrinta iyada waxa weeyaan sax ma, khawaarij oo dhan wax kuma gaalaysiin jirin dembi kastoo weyn, sida ahlucilmigu caddeeyeen. Abulxasan Ashcari Maqaalaat Lislaamiya kitaabkiisaas wuxuu kusoo guuriyey afartii firqo ee khawaarijta ahaa ee ugu waaweyn ee Cali bin Abi Daalib la dagaalamay, qolooyinka kamidka ah layidhaha najidaadka inaanay aaminsanayn dembi walba in wax lagu gaalaysiiyo, kabiiro walba wax kuma gaalaysiin jira, dembiyada qaar wax ku gaalaysiin jira. Waa kuwii Cali la dirira wa. Marka haddii la yidhaahdo qofku sow khawaarij caqiidadooda u qaato oo loogu xukumo waa inuu dembi kastoo wax ku gaalaysiiyo weyn, xataa kuwii Cali la dagaalamay laf ahaantooda oo nabigu sheegay khawaarij inay yihiin ayaan xataa khawaarij noqonayn markaas. Ma la fahmi? Midda kale, axaadiista haddii loo laabto faraha badan ee khawaarijta ka hadlayda iyo sifaadkooda kuma jiro sida ahlucilmigu leeyihin xadiis tilmaamaya inay dadka dembiga weyn wax ku gaalaysiiyaan, kuma jiro. Inay dembi weyn dadka ku gaalaysiiyaan la heli maayo xadiis tilmaamaya. Laakiin axaadiistu waxay ka hadlayaan sifaat fara badan ay ugu caan tahay ummadda inay ku baxaan. Waxaa kamid ah xadiis Saxiix Muslim, Abu Hurayra wariyey, rasuulku sal slam wuxuu yidhi xadiiskii dheeraa oo khawaarijta uga hadlay qaybaha kala duwan ee khuruujta waxaa ka mid ahaa: waman kharaja min ummati calaa ummati yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi bidi cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu. Imaam Shekh Islam Ibn Taymiya raximah llah Minhaaji Sunna xadiidkan khawaarijtu ka hadlaya muxuu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam yidhi: waman kharaja, qofka baxa oo min ummati ummadeyda kamida, calaa ummati ummadeyda ku baxay, qofka ummadeyda kamida ummadeyda ku baxa, see ummadda ugu baxa? Yadribu baraha wa faajiraha, wuxuu dilaa ummaddeeda midkeeda baariga ah, samafalaha wanaagsan, iyo midkeeda faajirka. Walaa yataxaasha min mu'miniha, ummaddeeda mu'minkeedana iskama dhowro, yani dilkiisa iskama ilaaliyo, wax kalama soco. Walaa yafi bidi cahdin cahdahu, gaalka heshiiska u saaxiibkaana heshiiska uma oofiyo, xataa gaalkii waa dila. Gaalka heshiiska la siiyey ee muslimiinta cahdiga la galeen na waa dila. Kaasi falaysa minii walastu minhu, nabi sal slam, iga mid maaha kana mid maaha, beri baan ka aha. Marka khawaarijtu waa maxay? Waxay ku baxaan ummadday ku baxaan, ummaddayna ka mid yihiin. Siday ummadda ugu baxaan? Yadribu baraha wa faajiraha, ummadda keeda baariga iyo faajirka intaba waa dilaan. Bilaahi calaykum, qofka miino jidka dadku marayaan dhigay, meel ay dadku ku kulansan yihiin, muslimiintii abraartoodii, kuwoodii baariga ahaa, dembiba aan lahayn Ilaahay agta, ilmihii yararka ahaa, ujeed weligoodba ma dambaabinba, ummaddii culummadoodii, ummaddii aqoon-yahankoodii, ummaddii waalidiintoodii, waxgaradkoodii, dhammaantood qaybihii mujtamac uu ka koobnaa oon loo kala aaba yeelin, la kala socon, qofka inta soo dhex fadhiistay wax isku soo xirxiray, hal mar batoon u taabtay, ee nin weyn iyo nin yar halkaa wada dhigay, haween iyo qof waayeela, qofka ummadda ma kala soocay. Yaa sheekh, Ummadda keedii baariga ahaa ee toosnaa, dembiilaawaha ahaa iyo dembiilihi, hadduuba dembiile meesha joogay, miyuu kala sooca qofkaas? Kalama sooc. Shareecadu kala soocid bay qabtaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Jamaaca maxaa u disheen? Nin murtadaa joogay kuleeyihi, nin murtada aa ku dhex jiray, wasiiraa joogay ama nin xildhibaanaa dhex joogay. Waayahe, bal haddii laydinka yeelo ood ninkan wasiirka ama xildhibaanka aad dhahdaan murtad waaye oo diinta ka saarteen, laydinkaba yeelaba sax maahan, laakiin intan kale maxaa ku laydeen? Kuwan kaloo ag joogay maxaa iyaga ku xalaalaysateen dhiigood? Waxay ku leeyihiin iyaga niyaddoodaa lagu soo saaraa, waa shuhado. Haddaanay dembiilayaal ahayn waa shuhado, kii dilana asna waa shahiid. See ku dhacehe qof qof dilay? Ma u jeedaa isagii inuu shahiid noqdo, kii la dilay shahiid noqdo, halkay diinta Ilahay uga jirta? Ma la fahmi? Jazaaka Allahu khayra. See halkay ku imaaneen marka? Qofkii la dilana waa shahiid, kii wax dilana waa shahiid. Waxay ku leeyihiin xadiisaa soo arooray, aakhiru zamanka qolo gaalaahoo Kacbada weerari doontaa jira, Ilaahay dhulkuu la goynayaa intaanay soo gaarin Kacbada. Caaisha tiri, yaa Rasuul Allah, dad waxaa la socday muxuu ahaa aan iyaga ka mid ahayn, dad xoolaha u waday, dad ma taqaannaa. Rasuulku wuxuu yidhi yubcathuuna calaa niyaatihim, kuwaa wan wanaagsan oon Kacba duminta u socon niyaddooda lagu soo saaray. Xadiiskaasaa daliil way leeyihi. Yaa jamaaca, diinta qalad ha u fahminin. Qolooyinka cidda dhulka la goyda waa Alle, Ilaahayna waa kala sooci kare subxaana. Kan gaalka ah oo dhibka wadaya kan kale wuu kala sooci kare, laakiin Ilaahay xikmad buu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Ilaahay wuxuu dilo cidduu Alla dhulka la gooyo iyo kaad adigu dishaa isku mid maaha. Haddii kale qofku cidduu doon intuu dilo leeyahay Ilaahay buu dadka car accident iyo shil iyo waxba dadku u dhahay, cancer iyo u dhintaan, anna waa dila.